Shirweynaha saxaafadda Somaliland oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qayb galay wariyaal iyo saxafiyiin ka kala socda gobolada dalka, iyadoo sidoo kale shirkaasi lagu bixinayay abaalmarinta sanadlaha ee Cawke Award. Waxaana furitaanka shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, ururka Hilaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururada kala duwan ee SONSAF, mas-uuliyiinta ururka baanaanka Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka SOLJA, Shaafici Maxamed Ibraahim, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada shirkan.
19 wariye ayaa la xidhay sanadkan 2024, iyagoo ay tirada maxkamad si rasmiya loo geeyey ay gaadhayaan afar xubnood. Inta badanna xubnahaasi waxaa loo qabtay sifo aan sharci ahayn. Ururka saxaafadda ee Somaliland waxa uu tayeyn ku waday afartii sideeddii sano ee u dambeysay warbaahinta Somaliland. Waxaad ogtihiin in Jaamacadda Hargeysa ay ku jiraan wariyaal 30 gaadhaya oo barta kuliyadda saxaafadda Somaliland. Waxaa kaloo qorshaha nagu jirta inaanu bilowno kuliyadihii saxaafadda ee Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Camuud, si ay fursadaha uga wada faa'iidaystaan dhammaanba wariyaasha kala duwan ee dalka. Haddaba arrimaha muhiimadda leh ee loo baahan yahay sanadkan inay wariyaashu xoogga saaraan waxaa ka mid ah sidii doorashooyinka dalka ka dhacaya ay ugu soo tabin lahaayeen si ay ku dheehan tahay xirfad iyo farshaxanimo ay ku dheehan tahay.
Sanadkanna waxaanu sameynay ama aan dah furnay xarun ballaadhan oo loogu talagalay korjoogteynta doorashooyinka ee dhinaca warbaahinta, oo ay SOLJA markaas diyaari doonto warbixino iyo reports ku saabsan markaa qaabka warbaahintu ay uga dhex muuqato doorashooyinka iyo habkay u tabiyaan. Waxyaabaha kale ee markaas uu kaga duwan yahay kulankeenan waxaa ka mid ah, maadaama Somaliland SOLJA ama Somaliland Journal Associationku ay xogga saareen dhinaca maareynta aafooyinka ama DRM-ka iyo isbeddelka cimilada, waxaan lagu daraasayn doonaa panel discussionada soo socda doorka ay warbaahinta Somaliland ku leedahay waxyaabaha ku tacalluqa isbeddelka cimilada.
Marayaha hay-adda madarada Somaliland Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mustafa Cabdi Ciise Shiine, marayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday ururka Hilaaca, ururka baananka SONSAF ayaa iyaguna bogaadiyey shirweynaha saxaafadda iyo sidoo kale abaalmarinta Cawke Award.
Maxamed Xasan Cawke waxaan u helay fursad aanu wada shaqayno. Wuxuu ahaa nin qiimo badan, mihnadiisana ku wanaagsan, akhlaaq badan, afgaaban, shaqadiisana runtii hormood u ah. Muddadaa aan wada shaqaynay uu ka mid ahaa Horn Cable TV, runtii aad baan runtii aan u arkayay inuu TV-ga wax badan kusoo kordhiyey iyo taariikhda inuu ka galay inuu mar soo maray Horn Cable TV, leanno dhammaantiin mid intiini ka soo shaqayso o dhan waa ku xusantiin. Haddaad la joogtaan iyo haddaad hore ula joogi jirteen, taariikhdiinu way xusantay oo inaad TV-ga qayb ka soo qaadateen. Marka qiimo badan buu leeyahay in mar walba la qadariyo.
Wakhtiganse maanta aynu joogno iyo xafladdan oo aan filayo inay tahay mid lagu xusayo, loo dabaaldegayo dadka warfaafinta reer Somaliland ka shaqeeya, in la garta dee oo loo dabaaldego hawsha weyn ee waddanka iyo qaranka ay u hayaan. Anigu taa waan idinku hambalyeynaya, aad baan idinku hambalyeynaya. Anugu mar baan waxoogaa bartay journalismka iyo Radio Muqdisho iyo BBC da. Marka in yar waan idinla garanaya, laakiin taa idinka iga cilmi badan oo iga aqoon badan, laakiin in laydin garto shaqadaad qabataan oo lagama maarmaana waa waxay la tahay in dadku ay ogaadaan.
Runtii waan hambalyeynayaa 10-kaa wariye ee ku guulaystay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan intii kale tartanka la gashay oo runtii isku dayay inay helaan. Waa markii saddexaad mise afraad ee aan ka qayb galo Cawke Award, oo runtii sidan oo kale oo aada u qurux badan loo soo abaabulay.
Runtii aniga waxay xusuusinaysaa markaan eegay bilicda iyo quruxda. Dadku waxaa laga yaabaa inay arkayaan SOLJA iyo saxaafaddiiyo halkan ku kulmaya iyo awardkan Allah yarxamee Cawke aynu ku xusayno.
Laakiin anu waxaan arkayaa qaran dhismaya, waxaan arkayaa ididiilo, waxaan arkayaa rajo bidhaamaysa.
Barnaamijka Cawke Award waxaanu ku tartansiinay dhalinyaro soo duubay sheekooyin la xidhiidha arrimaha bulshada si ay saxafiyiintu u kala galaan meelo kala duwan. Waa sababta aanu ugu dhiirigelinayno. 10 ka mid aanu halkan abaal marin doonaa maanta oo guulaystay. Waxaan doonaynaa in saxafiyiinta Somaliland loo hago oo loo jiheeyo inay arrimaha bulshada ka warramaan. Shirkan weyn iyo barnaamijkan weyn waxaan aanan ka daalayn maanta dhan inaan u mahad celino oo aanu ku celcelino saaxiibadii suuragalka ka dhigay inay nala qabtaan shirkan.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ka hadalno maanta Cawke Award. Marka laga tago shirka saxaafadda ee soo qabanqaabisay Sooja, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka saxafiyiinta ee Sooja oo sanad walba Cawke Award iyo shirweynahan qabta.
Ururka Saxafiyiinta Somaliland Solja wuxuu kaalin weyn ka leeyahay barbaarinta iyo maaragtay dhiirigelinta suxufiyiinta Somaliland. Haddaanu saxaafaddu lahayn dallad ay ku hirtaan oo la doonta baahidooda oo u dooda iyaga oo waxbarta, waxay noqonaysaa inaanay noqon, inay noqdaan dee maarata xoolo bila hogaana aan lahayn maaragtay oorkii hayinka ay hogaamin lahaa oo hortagi lahaa. Marka ururka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cawka aniga saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waa nin u qalma munaasabadani mid ka weynba in lagu magacaabo. Qof qaaliyuu ahaa. Anigu in badan baanu wada shaqaynaynay, xiriir kaloo saaxiibnimona waanu lahayn. Waxa weeyaan wuxuu ahaa weligee ma arag intaasaan arkayey Axmed uu qof la kala hayo, Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo. Xitaa haddii laga gardaroodo isaga ka dhaqaaqi jiray. Waxaan kuu sheegaya, waxaan ii sheegaya oo kale, wuxuu ahaa qof shaqadiisa aada u jecel oo shaqadan uu ku shaqaynayay saxaafadda wuxuu ahaa qof jecel.
Ururka Solja iyo wariyayaasha reer Somaliland runtii qaranka qiimo badan bay ku leeyihiin. Waxaan uga mahad celinayaa maadaama hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qaranka mas-uul ka ah, ay hawadeedii dalka la soo noqotay maamulkeeda, muddooyinkii hawsha aanu ku fooganayn sidii wadaniyadda lahayd ee qiimaha lahayd ee hay-adda duulista u garab istaageen ayaan uga mahad celinaya. Waanan isleeyahay mashruuc wada wadaniyadeed wariyayaashu inay sidaasoo kale uga qayb qaadan karaan, guul fiicanna ay ka keeni karaan.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaanba saxaafadda Somaliland oo runtii sidii uu noo sheegay agaasimaha warfaafinta Mustafa Shiine iyo wariye saxafiyiintii halkan ka hadlayba, meel hoose laga soo bilaabay, maantana meel fiican maraysa, kaalin wanaagsan kule bulshada, u baahan in la garab istaago, u baahan iyagu laftoodu inay kordhiyaan shirarka caynkan ah ee aqoonta isku idaarsanayaan, xogta ku kala qaadanayaan, isu dhiirigelinayaan. Taa mar walba waanu garab taagnaanaynaa haddaan nahay wakaaladda biyaha Hargeysa, waayo saxaafadeennu wacyigeedu sare u kaca waxay qayb ka noqonaysaa horumarka dalka, waxay qayb ka noqonaysaa in ay yaraadaan wararka aan sugnaanshahoodu caddayn.
Sidoo kale shirkaasi intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagaga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan deegaanka, doorka saxaafadda iyo sidoo kale doorashooyinka iyo caqabadaha haysta haweenka dumarka ee ku jira saxaafadda Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey 10 saxaafi oo ku guuleystay abaalmarinta Cawke Award. Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.